Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 7da bisha 8aad 2024ka ayaa gebi ahaanba waxaa ballamay kooxaha xagjirka ee midigta fog ee loo yaqaano far right, kuwaas oo dabadbaxyadii ugu ballaarnaa oo rabshado wada qabanaya. Waxa ay si gaara u bartilmaameysanayaan shacaa'irta Islaamka, sida hablaha xijaabka qaba, ragga garka koofiyadda iyo khamiiska ku xaragoonaya, iyo weliba masaajidada, makhaayadaha muslimiintu ay leeyihiin iyo dukaamada, xafiisyada garyaqaanada muslimiinta ee ka shaqeeya arrimaha migrationka iyo dadka soo galootigaha garabka siiya, iyo weliba hoteelada dadka lagu hayo ayay si gaara u bartilmaameysanayaan. Waxaanu idiin haynaa wasiirka arrimaha gudaha Ingiriiska oo masaajidada UK ku yaala u dirtay fartiin ayaanu muuqaal idinkaga haynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkula wadaagaynaa garyaqaan muslin ah oo magiciisii iyo goobta uu ku nool yahay markaas lagu faafiya baraha bulshada oo markaas target ah ama bartilmaameedsi. Waa idin soo dhaweynaynaa, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Aynu marka hore ku bilowno warbixin ay soo saartay, aan idhaahdee ay daabacday, ay soo saartay Channel 4, iga raali ahaada, Channel 4 uu soo saaray oo ah markaas channel weyn oo Boqortooyada Ingiriiska ka howlgala. Bal muuqaalkanan isla daawano ninkan muslimkaa la wareysanayo. Dhegeyse wuxuu yidhaahdo iyo cabsida iyo walwalka uu qabo.
You saw your name there on that list. I mean, how did you feel? Must have been so frightening.
It is frightening because you just
Markii magacaaga aad ku aragtay liiska la soo gudbiyey, maxaa dareentay? Cabsi iyo walwal fara badan ayaa isoo food saaray, ayuu yidhi.
Panicked. You just think that something is worse is going to happen.
Argagax ayaa igu dhacay, ayuu leeyahay.
Dad is an immigration solicitor. His home address was posted online in a list containing the details of dozens of law centres marked as potential targets. One post was viewed 125,000 times in 2 hours.
Yeah, of course, yeah.
So, yeah, sorry, you were saying.
When we talked about home and you living there with your children and three daughters who are little ones.
Xaaskiisii iyo saddex carruur ayuu yidhi, shandadihiina cabaysta oo guriga ka qaxa. Reerkii oo dhan ayaa gurigii ka qaxay. Meesha waxaanu ka dhacayaan waa Boqortooyada Ingiriiska, meel kale ma ahan. Cabsida laga qabo dadka far right-ka, ka digtoonaada dadkiina dabadda u baxaya ama doonaya inay dabadbaxyada daawadaanow, halis weyn ayaa soo socota oo aad loogaga digaya. Aynu ku soconno Mukhtaar oo waraysi lala yeeshay.
You just feel scared. I said to my wife and children, I said, "Get everything in the bag and we just got to go. Get the passports."
You actually thought that you might have to leave the country?
It was unfortunate that it was a feeling of leaving the country then rather leaving the city at that moment. Sorry.
Mr. Mukhtar's address was
Waad arkaysaan, saaxiibayaal, inuu aad iyo aad u qiiroonaya halista iyo cabsida soo food saartay. Halkan waxaa idinkaga muuqda kooxaha far right-ka fartiimaha isku dilayeen habeenkii Arbacada ahaa ee lasoo dhaafay, oo ay ka mid tahay markaas inaysan doonayn dadka soo galootiga, ballanku 8da fiidnimo uu yahay, maaska la xiranaya ama waxa wejiga lagu daboosho, fariintan cid walba hala gaarsiiyo ayay leeyihiin. Magaalooyin iyo goobo kala duwan ayaa u bartilmaameedsan oo markaas ay doonayaan dabadbaxyada inay ka hirgeliyaan. Waxaa ka mid ahayd Belfast iyo weliba goobo kale oo ay ka mid tahay Darlington oo markaas dabadbaxyadan oo ay ka dhaceen. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, halistan weyn ayaa cabsi weyn laga qabaa inay dadkaanu markaa dhibaato fara badan dad ay gaarsiiyaan. Qaar ka mida ayaa lasoo xirxiray. Maxkamadihii ama iyo crown prosecutionkii ayaa kuwa dacwo ogayaasha ayaa amar waxaa lagu siiyey gebi ahaanba inay shaqeeyaan 24ka saac. Horey umaysan dhici jirinin inta badan. Haatan waxaynu ognahay saqda dhexe hameenkii maxkamadaha Ingiriisku waa shaqaynayaan, maadaama dadka lasoo xirxiray boqolaal ay kor u dhaafeen, islamar ahaantaasna la doonayo in markaas wixii la xukumayna la xukumo, wixii kalena markaas dembiyada kale ay geysteen lagu qaado, hadday kuwa fudud yihiin iyo haddii lasii daynayaba. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, xaaladdu cirka ayay isku sii shareeraysaa maanta oo.
Bishu ay 7 tahay, waa maalinta ugu daran ayaa leeyahay. Waxaanu haatan u gudbi doonaa haweeneyda haysata, aan idhaahdee, Home Officeka ama wasiirka arrimaha gudaha oo dhowaan soo saartay iyadu videogan ay kaga hadlayso masaajidada iyo muslimiinta iyo markaas in ay dowladdu si dhow oo loola shaqaynaysa, cabsida jirtana ay og yihiin, ayaanu idinla wadaagi doonaa. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhoweynaynaa. Intaa ka hor noo kala qaybiya. Haatan haweeneydan halkan idinkaga muuqata waa Yvette Cooper oo haatan ayada dowladda cusub ee xisbiga shaqaalaha dhowaan ku guuleysay doorashada markaas wasiirka arrimaha gudaha ah. Waxa ay ka hadlayso ayaanu dhegeysanaynaa iyo halista ay ka digayso iyo cabsida la qabo.
The government has put in place new emergency security arrangements to support mosques across the country. The targeted attacks that we have seen
Dowladdu waxa ay soo saartay, ayay tiri, qorshe cusub oo markaas waddanka oo dhan masaajidada ku yaala markaas lagu xaqiijinayo ammaankooda xaaladda jirta awgeed.
On mosques in the last few days have been a total disgrace. It's part
Maalmihii lasoo dhaaftay wixii dhacay waxay ahaayeen xaqiiqatan wax laga yaqiiqsiyoodo ee masaajidada lagu bartilmaameedsanayay.
Part of criminal thuggery and violence that we have
Kuwa markaas criminal ah oo dhibaato iyo raba inay dadka inay qalalaaso iyo rabshado geystaan ayaa arrintaas garwadeen ka ahaa.
Seen in some towns and cities that
Magaalooyinka qaarkood iyo tuulooyinka ayaana lagu arkayay ficiladaas iyagoo ka geysanaya degmooyinka.
We simply cannot stand for. We cannot tolerate
Arrin aan marnaba aqbali karno ma ahan waxa ay geysanayaan kuwa xagjirka ee midigta fog.
Far right extremism, racism, or
Kuwaas oo ah markaas extremism, dad xagjir ah oo markaas dhibaato geysanaya, cunsuriyiin ah, muslimiintana si weyn ugaga soo horjeeda, mayal fog oo adagna leh.
Islamophobia in our country. This is not the country that Britain is.
Waddankaanu kuwaasu ma matalaan. Waxaana xusid mudan, daawadayaal, hadalkeedan macno weyn ayuu samaynayaa, maadaama dadka dabadbaxyada samaynaya in badan ee intooda dabadbaxa samaynaysa ay in fara ku tirisa tahay marka loo eego dadka Ingiriiska ee faraha badan ee 60-ka iyo dhowrka milyan kor u dhaafay ee markaa dadka soo dhoweeyey, nabadda kula nool, aad la shaqaysaan, aad aragteen, saaxiibada aad tihiin, isla mar ahaantaasna dadka soo dhoweeyey. Haddaad aragtid baraha bulshada, waxaad arkaysaa kumanaan kun video ay soo duubeen rag iyo dumar ayagoo ah oo ka xun waxa kuwaan ay samaynayaan, ay leeyihiin dad soo galootiyaa la shaqaynaa, waa ka xunnahay waxa laydinku samaynayo, nama matalaan. Ayaduna sidoo kale ayay leedahay.
And that's why, as part of the protective security scheme for mosques, we have rapidly introduced these new emergency arrangements to make sure that where mosques have concerns,
Xaalad deg dega ayaanu soo dejinay, ayay tiri, oo markaas marka masaajid kasta oo markaas walwal qabo markaas uu nagula soo xiriiri karo, aanu kula shaqaynayno, oo waxay doonayaan masaajidadu inay la soo xiriiraan hadday cabsi iyo walwal ay soo food saarto, si markaas loo xaqiijiyo ammaankooda. Meelaha masaajidadu ka agdhow yihiinna waxaad ku arki doontaan saacadaha soo socda markaas booliis fara badan oo xaafadaha ka shaqaynaya oo soo dhexgelaya dadkii oo doonaya markaas in ay sugaan ammaanka xaafadaha iyo gaar ahaan masaajidada, gaar ahaan maanta iyo weliba maalmaha soo socda. Maanta waa maalinta ugu weyn ay balansan yihiin. Inta aanan wax kale u gudagelinin, daawadayaal, haddii aad taqaanid qof shaqo raadinaya, jecelna inuu booliiska ka mid noqdo, intaanan qaybaha kale u gudagelinin, muuqaalkan waxaa nala wadaagay oo ka codsaday Brit Somali TV inay bulshada Soomaalida ee UK ku nool la wadaagto Metropolitan Policeka. Daawasho wacan, daqiiqadu way isku soo noqonayna.
More units now.
Change is hard. It's easier to do nothing. Change isn't for everyone. But you're not everyone. Change needs a certain person to step in, to stop it, to protect others before themselves.
Change needs courage. Change needs empathy. Change needs respect. Change needs you. Search Met Careers.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefankaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay ka soo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefankooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download.
Waa hagaag daawadayaal, haddaba isku soo noqod wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Waqtigiina waa idinkaga mahad celinaynaa. Barnaamijkaas ku saabsan dabadbaxyadu halista uu leeyahay halkan laguma soo koobi karo. Dadku inay markaas dabadbaxyadaas aysan ka qayb qaadanin iyo rabshadahaas dhacaya oo aydan odhan soo fiiri, gaar ahaan dhallinyarada yararka oo laga yaabo markaas inay inta ka caroodaan waxa lagu samaynayo, magacyada loogu yeerayo iyo in la handadayo ama toosba loo weerarayo, oo markaa laga yaabo inay ama isdifaacaan ama dagaalka ay ka qayb qaataan. Waalidiinta mas'uuliyad ayaa ka saaran carruurtoodu meesha ay joogaan. Waa garan karaa qaar ka mida inay waaweyn yihiin oo aadan xukumi karaynin, qaarna markaas aysanba ogolayn markaa in lala hadlo iyagoo yaryar, oo waalidiinta ay ka dhaga adayayaan talooyinka ay soo jeedinayaan. Laakiin intaad awoodid isku day inaysan ubadkaagu ka qayb qaadan dabadbaxyada rabshadaha wata ee maanta Boqortooyada Ingiriiska meelo fara badan oo ka dhacaya. Niman dhalinyaro ah xanaaqsan, rag iyo dumar isugu jira, ragba ha u badnaadaan, waaweyn oo qowsaare ah oo aan baqanaynin oo aan xishoonaynin ayaa ka qayb qaadanaya oo doonaya markaas inay qalalaaso sameeyaan. Waxayna leeyihiin waxaanu rabnaa waddankeennii inaanu soo ceshanno. Cidda ka haysata ilaa iyo haatan lama garanayo. 95% Ingiriisku waa dad caddaan ah. Dadka ay ka cararayaan oo ay leeyihiin dalkeenayba qaateen 5% weeye. Qaar waxay lahaayeen shaqooyinkeenii bay naga qaateen, qaarna waxay leeyihiin shaqooyinba ma haystaan. Haddii shaqooyinkii laydinka qaatay, see u odhanaysaan haddana shaqo ma haystaan? Waa waxyaalaha isdaba marsan ee laga yaaban yahay. Isku soo xuuraabi guryaheenna inaanu joogno, aanu taxadarno, goobaha aynu tegayno iyo meelaha aynu aadayno aynu ka fiirsanno, laba laba iyo saddex saddex la isku raaco, isla mar ahaantaasna laamaha ammaanka hawshooda loo daayo ay qabsanayaan, gaar ahaan meelaha masaajidada ka agdhow iyo meelaha dibadbaxyadaas oo ay ka dhacayaan. Inta badan waxay ka dhacaan city centerada, meelaha faras magaalaha ah oo dadku ay isugu imaanayaan, waxayna doonayaan in la arko oo markaas codkoodu meel fog uu gaaro. Ha ka qayb qaadanin, gurigaaga joog. Waxaan idin rajaynaynaa nabadgelyo.